Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Bishu maanta waa 13, waa bishii saddexaad sanada 2021-ka. Waa maalin Sabtiya. Axmed Baqay ayaa halkan idinka dulmari doona wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waddan kasta aad Yurub ku nooshahay, warbixino ku saabsan ayaanu mar kasta halkan idinku soo gudbinaa. Waxaynu eegi doonaa dhowr war oo muhiima oo ku saabsan wadamada Yurubta, Midowga Yurub iyo weliba xaaladda tallaalka, xaaladda coronavirus iyo bandowga wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradan Yurub. Daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa si aad xogaha soo dhammaystiran u wada daawatid. Haddaynu ku bilowno Midowga Yurub iyo dalka Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee Midowga Yurub. Markaan leeyahay arrimaha gudaha Midowga Yurub, waa waddan kastoo Midowga Yurub ku jira wasiiradooda arrimaha gudaha. Jarmalka, Faransa, Austria, Itaaliya, dhammaantood adigu marka laisku wada daro ayaa kulmay, waxaanay ka wada hadleen wadamada dadkooda diiday in la tarxiilo. Marka waa arrimaha tarxiilka ayaynu hadda ka hadlaynaa. Wadamo fara badan ayaa markaasi aan ogolayn in dadkooda dib loogu tarxiilo. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee Midowga Yurub ayaa maanta kulan yeeshay, waxaanay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa wadamada aan ogolayn in dadkooda dib loogu tarxiilo. Waxayna yidhaahdeen waxaa jira dad diidmo haysto oo diyaar u ah in la tarxiilo, wadamadooduna aanay ogolayn in la tarxiilo. Dad badan ayaa Jarmalka iyo Yurub jooga, kuwaasi oo wadamadoodu nabad yihiin ama ganacsi u yimi halkan oo wadamadoodii ay ammaan yihiin oo aanay dhibaato dagaal ka jirin, ama caddaystayba oo halkan u yimi inay dhaqaalo ka sameeyaan keliya. Ma awoodna in aynu tarxiilo maadaama ay wadamadoodii diideen, ayuu wasiirka arrimaha gudaha dalka Jarmalku sheegay. Qorshe ayayna markaasi nimankii wasiirada ahaa halkaa isugu yimi ay kulankaasi kasoo saareen. Qorshaha ay markaas sameeyeen ayaan wada eegi doonaa. Wadamadaasi waa in aynu waxyaabaha qaar ku adkeena ayay isku raaceen. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in ay doonayaan in fiisayaasha lagu adkeeyo wadamadaasi. Maaha dadka halkan jooga ee waa dadka wadamada ku nool laftooda, inay imaanshaha wadamadaasi Yurub ku yaala inaan loo ogolaan inay yimaadaan, in qiimaha fiisaha kor loogu qaado, xitaa in arrimo badan markaasi laga xidho oo dhanka safarada ah. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in ay doonayaan in ay waxyaabo badan ka xidhaan. Haddii waddan gaara tusaale ahaan soo qaadanaya, odhanaya waddankaasi waxa uu diiday in dadkiisa loo tarxiilo, waxaynu joojinaynaa waxyaabaha fiisayaasha ayaanu u diidaynaa, ama kor ayaanu qiimaha fiisaha ugu qaadaynaa, oo waxaan ku adkeynaynaa inuu qofku lacag badan uu fiisaha ku bixiyo markuu wadamada Yurub imanayo. Sidoo kale xitaa inaynu joojinaba imaanshaha wadamadaas, dadka wadamada ka yimi, hadday tahay dhanka ardaynimada, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo xitaa hadday tahay dhanka diblomaasiyadda, inaynu ka joojino oo markaynu wax kasta ku adkeyna kuna adkaato wadamadaas inay yimaadaan Yurub, ay markaasi iskartaan oo yidhahdaan: "Okay, waxaad doonaysaan soo tarxiila, baasaboorada iyo waraaqahooda waanu sameynaynaa, annaga noo fura inaanu safri karayno oo waxyaabo badan baa nagaga xidhan." Markaa saas ayaanu doonaynaa, ayay yidhahdeen. Tusaale ahaan, waxaa kulankaas oo kale lagaga hadlay sanadkii 2019-kii wadamada Yurub waxa ay doonayeen inay tarxiilaan guud ahaan 500,000 oo ruux ayaa la doonaya in dib loogu tarxiilo wadamadoodii. Way suuro geli weyday maadaama wadamadii loo tarxiilayay ay u diideen inay waraaqa siiyaan ama fiisiyaal siiyaan. Dadka inta badan imanaya qurbaha waraaqa ma sitaan iyo aqoonsiyo. Marka waxay u baahan yahin qofkaasi inuu safaaradiisa tago, kadibna safaaradiisa ay aqoonsi soo siiso ama baasaboor. Baasaboorka marka wadankii safaaradiisa kasoo qaato kadib la tarxiili karo, laakiin haddaanu taa haysan lama tarxiili karo. Saas daraaddeed way adkaatay in la tarxiilo. Marka halkii laga tarxiili lahaa sanadkii 2019-ka 500,000 oo ruux, waxaa keliya la tarxiilay 150,000 oo qof, waa guud ahaan wadamada AU-da. Marka arrintaas oo kale saan uga hortagnaa, ay yidhahdeen, waa inaynu waxyaabo badan samaynaa oo ay ka mid tahay inaynu dhanka safarada ku adkeyno, aan dhaqaalaha ku kordhino, waxyaaba badan ku adkeyno wadamadaas. Qodobkaasi waxba kusii tirax tegi mayno, waa ka gudbaynaa insha Allah. Waxaan eegaynaa imika shirkadda AstraZeneca. Waa shirkadda Britishka ah ee soo saarta tallaalka magaciisa lahado AstraZeneca, ayaa waxa ay yareynaysaa tallaalada ay usoo dirayso Midowga Yurub. Waxa ayna usoo diri lahayd Midowga Yurub hadda oo laga sugayay, Midowga Yurub ka sugayay in shirkadaas soo dirto 220 milyan oo irbadood, laakiin aad ayay hoos ugu dhigtay. Waxaanay soo diraysaa keliya, siday shaacisay shirkaddu, 100 milyan oo keli ah ayay Midowga Yurub oo dhanka usoo diraysaa. Jarmalka waxaa soo gaari doona 19 milyan, Jarmal ahaan gaar usoo gaari doona.
Arrintaasi ayaa waxay saamaysay inay gobollo fara badan iyo deegaano fara badan ay dhibaato ku noqotay inay tallaali kari waayaan dadkoodii, islamarkaasna ay aanay tallaali karayn markaa dadkii tallaalka u ballansanaa. Tusaale ahaan, gobolka Thüringen ayaa waxa uu dib u dhigay ballamo badan oo tallaal ah, tallaalka u yaraaday awgii oo gobolka aana tallaal oolin awgii. Dad fara badan oo u ballansanaa inay tallaalka coronavirus qaataan ayaa dib ballantoodii loo dhigay, maadaama aanu jirin irbado lagu tallaalo. EU waxa ay ka cadhaysan tahay shirkadda AstraZeneca oo ay sheegeen in tallaalkii ay Yurub u keeni lahayd ay u dirtay dhankaas iyo waddanka Maraykanka u dhoofisay. Heshiiskii AstraZeneca iyo EU-dana aanay ilaalin, ay yidhaahdeen. Marka Midowga Yurub ayaa xoogaa shirkadaasi ka cadhaysan, maadaama ay tallaalka ay usoo diri lahayd Midowga Yurub ay badankiisa u dirtay waddanka Maraykanka. Jarmalka wuxuu doonayaa in uu gudaha dalka Jarmalka kasoo saaro tallaal fara badan oo shacabkiisa ku filan marka la gaadho sanadka 2022-ka, inuu helo tallaal ku filan dadkiisa oo aanu, maadaama shirkado fara badan uu heshiisyo la galay oo caalami ah, shirkadihiina ay ku adkaatay inay soo gaadhsiiyaan tallaalkii dalka Jarmalka, oo waddan kasta uu doonayo marka hore inuu dadkiisa kaafiyo, taasina ay sababayso inuu waddan kasta markuu isagu isku soo dhamaado wadamada kale lasoo gaaro. Marka Jarmalka wuxuu doonayaa inuu shirkada heshiisya la galo, arrimo badan sameeyo, si uu dadkiisa gudihiisa ugu samayn karo markaasi tallaal ku filan. Shirkad kale ayaa jirta oo Maraykan oo magaceeda lahdo Johnson Johnson ayaa Jarmalku heshiis la galay. Waa shirkad Maraykan ah, balse tallaalkaasi lama soo diri doono, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka, ilaa bisha afraad, maadaama siyaasadda tallaalka ee Maraykanka ay tahay America First, micnaha in siyaasadda ay u taallo Maraykanka dhanka tallaalka coronavirus, siyaasaddaas oo ah tallaal kasta oo Maraykanka laga soo saaro marka ugu horeysa waa in laga kaafi yeelaa ama lagu buuxiyaa shacabka Maraykanka. Marka uu Maraykanka ka dhamaado ayaa la iib geyn karaa, laakiin marka hore waa in loo hayaa wax ku filan shacabka Maraykanka. Marka markasta America ka horeynaysa kuwa kale ayaa siyaasad noocaas ayaa u dejisan Maraykanka. Marka dhib ayay noqonaysaa in si dhaqsaa shirkadaas u timaado, laakiin waxyaabaha badan ayay shirkadani kaga fiican tahay shirkadaha kale ee caalamiga ah ee hadda tallaalka soo saaro. Waa shirkadan la yidhahdo Johnson Johnson, magaceeda waxaa la yidhahdaa Johnson Johnson, waa shirkad Maraykana. Iyadu waxaad u baahan tahay keliya hal irbad inaad qaadatid, uma baahnid laba irbadood oo bil kadib aad qaadatid. Hal irbad keliyaad u baahan tahay. Saa daraaddeed aad ayay uga fiican tahay tallaalada kale oo hal mar haddii lagugu mudo waad tallaalan tahay wey. Kuwa kale hal mar baa lagugu mudayaa, bil baad sugaysaa, bisha aad sugaysid ma tallaalid, haddana irbadii waa qaadatay. Irbadda labaad markaa qaadatid unba tallaalkaagu qaadanaya. Marka mar kasta haddii 100 milyan lasoo diro, 50 qof, 50 milyan bay ku filan tahay qof, laakiin tan haddii 100 milyan lasoo diro, 100 milyan oo qof bay ku filaanaysaa. Arrin kale muhiima ayaa jirta. Waxaa maalinta berriya dalka Jarmalka ka dhici doona doorashooyin waaweyn oo dhanka maamul goboleedyada ah. Waxaa dhici doona laba doorasho oo muhiima. Waa maalinta berriya, 14-ka bisha, ka dhici doona gobolada Baden-Württemberg iyo gobolka Rheinland-Pfalz ayay doorashooyinkaasi ka dhici doonaan. Waa doorashooyinka madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo madaxweyne iyo baarlamanka markaa gobolada. Haddaba waa la saadaaliyey siduu xaalku u dhici doonaa maalinta beriya, yaa guuleysan doona, xisbigee hogaaminaya. Waa saadaal ka horeysa, berri ayay si toosa usoo bixi doontaa, laakiin saadaasha dadweynaha laga qaaday waxa ay sheegaysaa in gobolka Baden-Württemberg, tusaale ahaan haddaan ku horeyno, uu hogaaminaya ilaa hadda xisbiga Grün oo haysta 32%, 32%. Xisbiga CDU ayaa 24% isna haysta. Xisbiga AfD ayaa isaguna 12% haysta. Xisbiga SPD Unionka ayaa isaguna waxaa haysta 13%. Xisbiga magaciisa la yihahdo FDP isaguna 10% ayuu haystaa, halka uu Linkiga ama xisbiga bidixdu uu haysto 4%. Marka xisbigaasi waa mahadsan tahay shacabku sida horta saadaasha lama sheegi karo, sababta ah hal ayaa uga dhiman inuu baarlamanka soo galo. Haddii uu berri doorashada uu 5% helo, baarlamanka ayuu ka mid noqon karaa, markaas halkaas hawshiisa ka bilaabi karaa. Laakiin hadduu afartaa ku joogo, saasuu ku joogi karaa. Dhanka gobolka Rheinland-Pfalz waxaa hogaaminaya xisbiga SPD oo 31% haysta. Waxaa kusoo xiga xisbiga CDU oo isaguna 30% haysta. AfD ayaa isaguna 9% haysta. Grüne oo gobolka Baden-Württemberg isagoo hogaaminayay 13% ayuu ka haystaa gobol Rheinland-Pfalz. Linkina Baden-Württemberg waa kusii hooseeya isaga iyo 2% ayuu Rheinland-Pfalz ka haystaa. Dhanka saadaasha madaxweyneyaasha, yaa guuleysan doona doorashada madaxweynenimo ee labadaasi maamul goboleed? Iminka waxaa kale hogaaminaya madaxweynaha magaciisa la yihahdo Baden-Württemberg, waxaa hogaaminaya Kretschmann, Herr Kretschmann odayga la yihahdo, Rheinland-Pfalzna Molad Kaya gabadha la yidhaahdo ayaa iyaduna hogaaminaysa. Marka sida la saadaalinayo, Kretschmann iyo Molad Kaya ayaa iyaguna guuleysan doona, waa sida la saadaalinaya, laakiin waa macquul inuu mid kale markiiba kala soo baxo. Laakiin labada madaxweyneha hadda haya talada labadaasi gobol ayaa la saadaalinayaa inay ku guuleysan doonaan doorashada. Iminka waxaan eegi doonaa dhanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa inuu si rasmiya u geli doono bandowgii saddexaad, isagoo oo xaaladiisu aada u xumaatay ay yidhaahdeen. Talyaanigu waxa uu ku laabanayaa bandowgii saddexaad meelaha ay xaaladoodu aadka u xumaatay, sida magaalooyinka Roma, Milan, Napoli, Turin iyo meel kastoo markaasi xaaladoodu ay kor u kacday oo ay aada u xun tahay. Waxaa warbaahintu qoraysaa in 40 milyan oo muwaadin oo Talyaani ah ay bandow geli, si dhaqsaa bandow u geli doonaan. Laakiin waxaa caadiyan furnaan doona talka haddaad Talyaaniga ku nooshahay. Meel kasta waa la xidhi doonaa, aan ka ahayn supermarketyada iyo farmasiyada, waxyaabaha markaasi daruuriga ah. Laakiin waxyaabaha kale ee markaasi bandowga horeba loogu xidhi jiray sidooda ayay u xidhnaan doonaan. Xaaladda coronavirus ee gobolkaas, aan dhahda dalka Talyaaniga, celcelis ahaan waxa uu marayaa 226 kiis 100kii kun ee qofba. Waa halka uu Jarmalka ka marayo 76.1, Talyaaniga wuxuu marayaa 226 kiis. Adigu gobolka ugu xun Jarmalka ayuu labanlaabkii maraya. Waad garanaysaan kulle, qiyaasta waad ka qiyaasan karaysaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmaraynaa. Intaynu maalin kale meel kale iyo Axmed Baqaye kale channelkiisa ku kulmi doono, waa anigoo idin leh isma dhaafno haddaan doono isma.